Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Dagaallo qaraar oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 100 ruux ayaa ka dhacay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Dagaaladan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolkaas ayaa wararku waxa ay sheegayaan in meelihii kala duwanaa ee ay kasoo baxeen ciidanka militariga Soomaaliya dib loogu laabtay, kadib markii habeennimadii xalay ilaa iyo saacadan ay ka socdeen duqeymo aada u xoogan oo ay dhinaca cirka ah ka wadeen diyaaradaha ka caawiya dowladda Soomaaliya dhinaca howlgallada cirka, sidoo kalena howlgal militari oo dhinaca dhulka ah ay ka dhaceen deegaano badan oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Deegaanka Ceel Cali Axmed oo ahaa deegaankii xalay ilaa iyo shalay ay ka socdeen dagaalada xoogan waxaa ku dhammaaday in ku dhow 100 ruux, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo laga dilay dagaalamayaashii Shabaabku ahaa ee weerarka kusoo qaaday deegaankaasi Ceel Cali Axmed. Wararka ayaa sheegaya in tiro ka badan 50 ruux dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen dagaalamayaashu, sidoo kalena ay jiraan askar kuwa deegaanka ah oo ku geeriyootay dagaalka. Saacaddu marka ay ahayd 11-ka subaxnimo ayuu dagaalka soo bilowday, sida ay sheegeen saraakiisha deegaankana. In ka badan 25 ruux oo ka mid ahaa ciidamada deegaanka ee ku sugnaa Ceel Ali Axmed ayaa muujiyey in Shabaabkii halkaasi soo weeraray ay iska difaacaan. Ku dhowaad 10 askari ayaana halkaasi uga shahiiday ciidamada deegaanka, sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiishii halkaasi ku sugnaa ee inta dagaalka uu bilaabanayay ilaa iyo inta uu socday halkaasi ku sugnaa. Waxa uu sheegay in markii hore Shabaabku dhowr gaari oo qaraxyo ah oo weliba walxaha qarxa ay kasoo buuxiyeen ay kusoo weerareen deegaankaas Ceel Ali Axmed, islamarkaana ay isku dayeen inay deegaanka la wareegaan, laakiin aysan u suuragelin. In ka badan 500 oo askari oo dagaalamayaasha ah ayaana halkaasi la keenay, sida uu sheegay ninkan oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka deegaanka dagaalkaas qaatay 24 saacadoodna goobjooga ka ahaa, islamarkaana difaaca ku jiray. Deegaanada dhibaatooyinka ay ka dhaceen waxaa ka mid ah Cali Fooldheere, Ceel Baraf, Alkowthar iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Daarunimca oo ka mid ah kuwii ay ku dagaalameen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Duqeymihii lasoo dhaafay masaacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano badan oo ka tirsan gobolkaas ayaa sababay in Shabaabkii halkaasi weerar kusoo qaaday qeybtooda ay ka baxaan Ceel Baraf, Cali Fooldheere, Ceel Ali Xamed, Alkowthar iyo Daarunimca oo qeybtood laga qabsaday, sidoo kalena ay lug ku galaan ciidanka militariga federaalk Soomaaliya oo hadda ku sugan, sidoo kalena wada howlgalladii ugu xooganaa. Wararka xilligan ka imaanaya deegaanka Miirtaqbo oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan ayay wararku sheegayaan in subaxnimadii hore ee saaka weerar xoogan ay ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, wallow markii dambe la sheegay in ciidanka dowladdu iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ay dagaalkaas xoogan jilbaha u dhigteen, sidoo kalena ay ka difaaceen dagaalamayaashii weerar kusoo qaaday deegaankaasi Miirtaqbo. Dhammaanba waxaa degan deegaanadii Shabaabku weerarku kusoo qaadeen ee qaybtood laga saaray, halka kuwa kalena la sheegay in horey uga soo bixin ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaana jira dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan oo ciidanka dowladdu ay ku doonayaan inay kula dabagalaan Shabaabkii weerarka soo qaaday. Dowladda federaalk Soomaaliya se waxa ay sheegtay in weeraradaas ay ku geeriyoodeen in ka badan 100 ruux oo dagaalamayaasha Shabaabku ka tirsan, 50 ruuxna dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo dhinaca ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda khasaaraha soo gaaray, marka laga reebo in ka badan 11 ruux oo ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda isugu jira oo ku shahiiday dagaaladaasi.